Wejigiisa Allaha iftiimiye buu nebigu yidhi. Qalbigiisa iyo wejigiisa Ilaahay iftiin ha geliyo. Qofkii? Qofka maqaalo annaka intuu naga maqlay weeleeyey buu nebigu yidhi, deedna gaadhsiiyey oo walaalihii u sheegay. Siduu ku maqlay buu intuu u ilaaliyey buu dadka u sheegay. Faruba muballaqin awcaa min saamicin baa nebigu yidhi. Badanaa kii la soo gaadhsiiyey oo ka weelayn fiicnaada buu nebigu kii wax soo gaadhsiiyey. Waa laysku dhiidhiibaa shareecadda Islaamka, diinta. Qaaraddan aan joogno nebina ma iman, asxaabna ma iman dhulkan, laakiin dad isxil qaaday baa waddannada diinta soo gaadhsiiyey. Dad isxil qaaday oo mas-uuliyadda diineed gartay. Ile nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan ula dardaarmay Xajjatul-Wadaac, muxuu yidhi? Aniga nebi igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambaysa buu nebigu yidhi. Halkaa maanta ninka joogay ila joogo buu nebigu yidhi, kiina waan gaadhsiiya diinta. Halkaa ka joogee xaadirow ka maqan gaadhsiiya. Saasay markaa diintu inankana nagu soo gaadhay. Zaman kastana diintu dad bay leedahay oo rag baa diinta Ilaahay u dirtaa. De innakuna insha Allah raggii diintaa nahee fadhiga ha ka kacno.